Bishiiba hal mar ay isugu yimaadaan hay-adaha caalamiga ah iyo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa waxaa laga hadlaa arrimo la xidha horumarinta waxbarashada. Waxaana shirkaasi markii uu soo dhammaaday warbixin ka siiyey warbaahinta dowladda wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno, oo xafiiskiisa ugu warramay. Waxaana wasiirku iftiimiyey in shirkanu yahay shir laga arrinsado arrimaha horumarinta waxbarashada, islamarkaasina qodobada muhiimka ee lagu soo qaaday ay ka mid ahaayeen mashaariicda kala duwan ee dhinaca horumarinta waxbarashada ee beesha caalamku ay siiso wadamada soo koraya ee ka midka tahay Somaliland. Waxaana wasiirku sheegay in waxyaabaha waxbarashada ugu muhiimsan ee lagu soo qaaday ay ka mid ahaayeen waxbarashada dadka baahiyaha gaarkaa leh iyo ardayda ku jirta waxbarashada ee halabuur kale iyo arrimo kale oo doora. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye waxa uu sheegay in Jamhuuriyadda Somaliland ay si madax bannaan ugala shaqaynayso dhammaanba hay-adaha kala duwan ee caalamiga iyo beesha caalamka mashaariicda kala duwan ay siiyaan waxbarashada Somaliland, islamarkaasina hay-adaha caalamiga ah aanay marnaba ka aqbali doonin mashaariic iyo fikrado lasoo mariyey maamulka Xamar.
Hay-adaha caalamigaa ee la shaqeeya wadaagaha waxbarashada iyo guud ahaanba hay-adaha caalamiga ee Somaliland ka shaqeeyana, Somaliland waxay ka filaysaa inay ixtiraamaan jiritaanka iyo dastuurka iyo shuruucda Somaliland, sida ay Somalilandba u ixtiraamayso ee u ixtiraamayso madax banaanida inay hay-ad weliba qorshaheeda wadato oo howlgalkeeda u madax banaantay oo ay ku shaqaynayso mas-uuliyadda iyo inta hay-adda sharcigeeda iyo nidaamkeedu uu awoodda siiyey ama mandate-ka waxaa la yidhahdo. Waxaa dowladda Xamar ama maamulka Xamar waxaa had iyo jeer ku badan ay had iyo jeer ku jujuubto hay-adaha ama ku cadaadiso in caawimada iyo taageerada ama maalgelinta Somaliland iyo dhex maraya caalamka kale ayada soo maraan, oo xitaa shirarkii iminka caalamiga ahaa ee socday ee adduunka o dhan lagu casuumay ee London ka dhacay ee waxbarashada oo dhan ee Global Partnership for Education ama GPE la yidhaahdo, oo World Banku uu intaasoo bilyan waxbarashada uu qaadhaan lagu soo bixiyo, ayaa la moodaa ujeeddada dhan ee ay u tagaan inay tahay wixii Somaliland la siinayay aniga ha laygu soo wareejiyo. Dee cidina kugu soo wareejin mayso, adduunkuna wuu ka daalayaa. Waxaanan halkan uga digayaa hay-ad kasta oo caalamiya, annagoo dee jecel loo soo dhaweynayna, laakiin haddana hay-adda tidhaahda lacagtiina waddan kalaanu soo marinay, waxa weeyaan waxaanu halkan uga sheegaynaa war lacagtaa iyo mashruuca ma doonayna, ogaada.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo isbarbardhig ku sameeyey kala duwanaanshaha hogaamiyaasha maamulka Xamar iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa iftiimiyey sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu damqado dadka ka yimaada wadamada dariska ah ee Soomaalida kale ay ku dhaqan yihiin, halka dowladda taagta daran ee Xamar ka talisay ay si cadaawad leh ula dhaqanto da'yarta ku jirta goobaha waxbarashada Somaliland iyo sidoo kale dhakhaatiirta kala duwan ee reer Somaliland.
Caruur laga keenay shanta dal ee ay Soomaalidu ku kala nooshahay, cisbitaalka Hargeysa lagu qalay gargaar. Caruurtii lagu qalay oo dhan markii la yidhi mid walba intaasaa laga bixin, intaasaa laga rabaa, ee waalidkood ay yidhaahdeen qaar badan ma bixin karayno, madaxweynaha Somaliland ma odhan dee kuwa reer Somaliland baan ka bixinayaa, wuxuu dhammaantoodana ka bixinaya. Dee iyadoo Somaliland ay dalkeedaana dalkiisa hogaaminaya madaxweynuhu la doortay, dimuqraadiga loo doortay, ayaana haddana ka madhayn lexejecladaa. Markaa hadduu kii maamulka Xamarna 24-ka saacadood marka la idhaahdo iskuul baa dowlad adduunka geeskeeda kala joogta ay Somaliland ka dhisaysaa, fikirka quree ay la yimaadaan waxa weeye lacagta annagana soo mariya Somaliland ha siinina.